Waxaa si rasmi ah loo bilaabay mashruuca dhismaha wadada xawaaraha sare ee isku xidhaysa Maayse iyo Dirdhabe. Xafladda furitaanka ayaa waxaa ka soo qayb galay madax sare oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Tamasgan Turuuneh iyo madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqa Mudane Aadan Faarax iyo weliba madax isugu jirta mas-uuliyiinta sare ee deegaanka Soomaalida iyo weliba deegaanada Oromiya iyo ismaamulka Dirdhabe. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Tamasgan Turuuneh oo ka hadlay muhiimadda wadadan ayaa waxa uu sheegay inay u leedahay door weyn kobcinta iskaashiga dhaqaale, bulsho iyo siyaasadeed ee labada deegaan ee Soomaalida iyo Oromada iyo Dirdhabe. Weliba wadadan ayaa waxay yaray doontaa kharashka iyo waqtiga safarada ka imanaya dekedaha, gaar ahaan Jabuuti, ee gudaha waddanka imanaya, islamarkaana waxay abuuri doontaa adeegyo gaadiid oo dheeraada. Waxauna carabka ku adkeeyey inaan la aqbali doonin mashruucyo tayadoodu hooseysa amaba dib u dhaca, maadaama ay khasaare ku yihiin hantida qaranka. Waxaa kale oo intaa ku daray Tamasgan Turuuneh in la dardargelin doono mashaariico taariikh ah oo dalka wax weyn kusoo kordhiya. Mashruucan oo maalgelinaya Bangiga Adduunku ayaa waxaa ku kacayaa 62.6 bilyan oo bir, waxauna ka kooban yahay laba qaybood. Qaybta koowaad oo ah Maayse iyo Biki waa 73 kilomitir, qaybta labaadna oo Biki ilaa Dirdhabaana waa 71.4 kilomitir. Mashruucan waxaa lagu gebagabayn doonaa sida qorshuhu yahay 4 sano, waxauna safarka hadda oo qaata 4 saac amaba ilaa 5 saac waxuu kusoo koobi doonaa hal saac iyo badh. Mashruucan oo si guud noqonaya 144 kilomitir, si guud goobaha aadka uga faa'iidaysanaya waxaa ka mid ah deegaanka Soomaalida, gaar ahaan degmooyinka dhaca deegaanka Soomaalida ee galbeedka City. Mashruucan oo ah mid casri ah ayaa degmooyinka ka faa'iidaysanaya waxaa ka mid ah Erer, Gootabeke, Afdam iyo Mulley iyo weliba tuulooyinka hoos yimaada aaggaasi.